Soo ma aragtid iyadoo la cashaysiinayo oo la ciyaarsiinayo? Halka ayaa isugu yimi dhammaan sheekh kasta oo Somaliland caaya wuu la fadhiyaa. Intuu mid qura su-aalay ma isweydiiyey kuwa halkaa fadhiya, midi Jabuuti buu kasoo jeedaa, midi Soomaaliyuu kasoo jeedaa, midi dowlad deegaanku kasoo jeedaa, midi Kenyuu kasoo jeedaa, mid qura Somaliland jeceli kuma jiro. Isaga bal maxaa jeclaysiiyey Soomaaliya? Waa la beertay. Eg, waxaan kuu sheegayaa, dad baa lagugu dhex beertay, dadna horaa loogu shaqaystay, dadna iminkaa lagu shaqaysanayaa. Dadka qaar waxaa lagu shaqaysan doonaa 10 sano kadib, kuwa imika aamusan 10 sano kadib baa lagu shaqaysan doonaa. Muhiimaddu waxa weye dadkan in maalinuun lagugu soo istaaro. Adigu shayga keliya aad ka dhaqaaqdaa ha noqoto qarannimada Somaliland. Shayga keliya eed ka dhaqaaqdaa ha noqoto qarannimada Somaliland. Sheekh Mustafa oo maxaadiraynaya oo qarannimada ka hadlaya Somaliland haddaad aragtana, intaa u tagto waxaad ku tiraa: "Sheekh, adaa noo sheegay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam inuu saddexdii qabiil ee Yuhuuddaba heshiis la galay. Adaa noo sheegay oo masaajid kaga maxaadireeyey. Mar kale kitaabka Qur-aankaa noo sheegay, Suuratul Xashri ayaa noo sheegtay." Ha noola iman ictisaamnimo, munaafiqnimo, gunnimo iyo xaarwalwaalnimo ha noola iman. Haddaad Soomaaliya jeceshahay, oradoo u tag.
Waa in la weydiiyo nebiga.
Haddama garatay?
Waa in la weydiiyo nebiga mar.
Mudigal reer Somaliland oo marka waa laysu kii shimbiro wacday, waa laydiin heshiiyey, waa laydiin tashaday, wax idinka qarsooni ma jiro. Horeba waa laydinku tashan jiray reer Somaliland. Inta laysu tago, Soomaali maryowda leedan yara gaagaabani intay isu tagaan oo waxay awood iyo caqli iyo maskax iyo cudud ay hayaan intay isu geeyaan bayna soo weerari jireen. Wax inagu cusub maaha, haddamay garatay? Laakiin dhaqanka inaga inagu cusubi muxuu yahay? In isku duubnideenna laysku dayo in la dhaawaco, in dad laynagu dhex beerto, qaar cumaamadaysitaan, qaarina TikToka ka dhex qaylinayaan, Liibaan Alcadaala la mid yahay. Dhaqankaasaa inagu cusub. War ha isu yimaadaan. War kooda Haramuus jooga iyo kooda Muqdisho jooga iyo kooda Jubbaland jooga iyo kooda Kenya jooga ha isu yimaadaan. Wallaahi bayna waxba naga qaadi karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna waxba naga qaadi karin, midh nagama qaadi karaan. Isu yimaada dhe, waxaad awood haysaan isu dara, waxaa la yaala waxaad dhaqaale haysaan isku dara, waxaa la yaala waxaad ciidan haysaan isku dara, na soo wajaha. Marka annaga midh kaa qaadi maayaan. Waxaa lagaaga baahan yahay geesinimadeeda, kani adeegnimadeeda, fariidnimadeeda, xeeldheerinimadeeda, midnimadeeda, sharafteeda, cisadeeda lagaaga baahan yahay inaad si aad u guulaysato. Guushuna wax nin la dhashay maaha, waa wax la tabcado, waa wax la tabcado, la maalo. Si aad guusha u maasho waa inaanad waddada guusha ka degin, waa inaad midnimadaada ilaashato, waa inaad geesinimadaada iyo nabadgelyadaada ilaashato, waa inaan adiga lagaa dhexadlin. Marka tobeyga qolkan ku noqonaya, arrintaasi arrin side note bay ahayd. Topic-ga qolkan ku noqonaya, diyaaraddani waxay khadka ka saari doontaa Ethiopian Airline, waxay khadka ka saari doontaa Kenya Airways, waxay khadka ka saari doontaa waxa weeye mataqaanaa bahashi Juba Airways, waxay khadka ka saari doontaa dhammaan diyaaradaha Soomaalidu ay isticmaasho sida Daallo Airline khadka ka saari doontaa. Waayo diyaaradda Daalo ee hadda Heathrow Airport joogta waxay qofka reer Somaliland kusoo qaadaa $1,400. Ka Amsterdam joogana 1,400 bay kusoo qaadaysaa. Ka Switzerland joogana $1,400 bay kusoo qaadaysaa. Ka Maraykanka joogana ka badan bay kusoo qaadaysaa. Diyaaradani qiimo jaban bay kusoo qaadaysaa Somalilanderka. Ha, waayo siyaasiyan bay ku maalgashanaysaa. Dhaqaalaha ay dalka Israel ku maalgashan doonto Somaliland ayay mid ay ka mid tahay. Adigoo jooga Amsterdam inaad kaga soo duusho $400 maalmaha caadiga ah, Heathrow Airport inaad $400 kaga soo duusho, Zurich inaad $400 kaga soo duusho, meeshii 250 ama $300 aad kaga soo duuli lahayd Addis Ababa to Hargeysa inaad $80 kaga soo duusho, ha Dubay inaad $250 kaga soo duusho. Maalinta 18 May ilaa iyo 25-ka May, ma isbuuca qarannimada lagu jirana $50 baa lagu duulayaa. Haddabay garatay? Haddaba meel ku qorta.
Qof kastoo Somalilandera, ka jooga Arabia Peninsula, ka jooga Yurub, ka jooga Africa, ka jooga Maraykanka, ka jooga Ingiriiska, wuxuu ku tegi doonaa Hargeysa $50 isbuuca qarannimada Somaliland. Waa heshiiska lala gelaya diyaaraddan. Hadda wallah Israa'iil baana saxeexaysa, waana heshiisyada maalgashiga dhex maraya. $50 baa lagu tegi doonaa, $50 baa lagu tegi doonaa isbuucaasi siduu u dhan yahay dalkiisa ugu noqon karo. $50 baanad kaga iman doontaa intaad 18-ka May waddanka ka degto, ya aad $50 ku tagto baa waxaad kaga soo noqonaysaa 24-ka May, $50 baad kaga soo noqonaysaa. Hadda may fahanta? Wayna kuu laba goor noqonayaan. Boqol iyo dhowr iyo soddonka diyaaradood ay Israa'iil leedahayna sagaal ka mida ayaa arrinta loo xil saaraya. Sagaal diyaaradood oon kala joogsi lahayn oo saacadna Dubay ka soo degaya, saacadna Cape Town ka degaya. Shabakad bay samaynayaan, shabakad from Heathrow to waxa weeye mataqaana Amsterdam to Hargeysa to Addis Ababa to Cape Town to Juba to Dubai. Inta dadkeenu iminka u kala gooshaan ayay shabakad ka samaynayaan. Haddama 50, ha wallahi, waayo $50 maxaan ku leeyahay? Dhegeyso, waxaa jirta maalin la yidhahdo Shabaat oo Yuhuuddu leedahay. Maalintaa $50 bay ku tagaan Israa'iil. So sidaa uma ogid? Baaritaan ku samee. Lufthansa heshiiskaa la gashay. Waxay iskaga yimaadaan daafaha adduunka oo dhan. Tel Aviv bay tagaan, $50 bay ku tagaan. Sababta $50 looga dhigay inaan ku sheego, way ka saxmad badan ka maalmaha caadiga, way ka saxmad badan tahay. Qof kastoo Somaliland marka lagu dhaha $50 baa Hargeysa ku tegaysaa, diyaarad waliba markay dhaqaaqayso way buuxdaa. Meel kastoo ka dhaqaaqayso, ama Cape Town oo ka dhaqaaqdo, ama midda kale reer Somaliland oo keliya maaha. Markay maqlaan $50 baa Hargeysa lagu tegaya, reer Jabuuti baa safka labaad buuxinaya. Kaad adigu buuxiso kiisa labaad reer Jabuuti baa buuxinaya. Waayo kun iyo dee nin $1,400 bixinaya ma jiro isagoo $50 ku tegi kara Hargeysa. Hadhowna gaari yar buu iska raacaya, Jabuuti buu ka gelaya halkaa, ama diyaarad yaroo kaleu raacaya, $100 buu ku tegaya Muqdisho. Haddabay garatay meeshuu 1,400 ka bixin lahaa. Saddexda saf ee ku xiga safka reer Somaliland buu wax buuxinaya reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya iyo reer dowlad deegaanka. Wallah waa nashqadaha ganacsi ee laysku dilo. Waa marka lagu leeyahay gacanta sagaalaad buu qofkaas iiga toogtay, waa taasoo kale weeyaan. Hadda may fahantay? Waana aragti siyaasadeed oo dalka Israa'iil ku garab gelayo Somaliland. Israa'iil dhaqaale iyo hub keliya kuma siinayso, maskaxna way kugu garab gelaysaa, tiknolojiyad, istaraatiijiyad, aragti. Hadda may fahantay? Marka innaga ka bulsho ahaan reer Somaliland waxaa laynoo baahan yahay inaynu aragtiyaha qaar ku baraarugsanaano, waxaynu danaynayno, waxaynu waqtiga gelinayno, waxaynu energyga gelinayno, waxaynu dhaqaalaha gelinayno. Wax kasta tallaabadaad rogaysaa waa inay Somaliland wax u tarto. Haddaad shan tallaabo rogto, shantaa tallaabo saddex ka midi waa inay Somaliland wax u taraan. Hadda ma fahantay? Waddankii haddaad joogto oo doonayso dalka inaad wax u tarto, horaan u sheegay, waxaad soo iibsataa bacay, 10 xabo baca soo iibso, bacahan waaweyn 10 xabaa soo iibso, ama 15 xabo ila qabaa iibso. Waxaad soo qaadataa malfiiq iyo xir soo qaado. Intaad meelaha iska marto dooxyada iyo xaafadaha qashinka ka gur. Haddamay garat magaalada intaad tagto bacda yar iyo waxa yar kartoonka yar meel yaalla intaad aad aragto qaad. Waa adeeg dalkaagii baad u adeegta. Adigu soo iminka iskama dul martid, adoo intaad biyo iska cabay caagad iyo furkeedii wixii halkaa intaad ku turto iska bacda iyo qashinka. No, kasaqajaankay tuutuuray qaad adigu, especially weliba markaad dhalinyar tahay. Waa adeeg, adigu ma fahmaysid, laakiin 50 qof oo xaafad maaha, guri maaha, xaafad kasoo wada district kasoo wada toosay hadday dhaqankaa yeeshaan, qashin dambe waa la waayaya. Wallah qashin dambeba waa la waayayaa. Dalkaaga intaasaa ugu yar waxaad ugu adeegi karto. Amniga horaan kugu sheegay, wixii khaldanaad aragto booliiska la hadal. Dalkaaga inaad dalkaagaba intaa ku badbaadisaa suurtagala. Dhaqaalaha waan kuu sheegay, wacalaykum salaam wikaad. Dhaqaalaha waan kuu sheegay, waxa aad iibsanayso, waxaad cunayso, waxaad xidhanayso, waxaad waxa weeye mataqaanaay ku tamarinayso, waxaad ku socdaalayso, 500 ee shilina jeebadda kugu jirtaa meeshay ku baxayso waa inaad qiyaasi karto. Balmuud galde qofka ay soo galeen. Marka waxa weeye waxyaabo yaryar oo waxa jira adigu aad fulin karto, adigoon maalqabeen ahayn, adigoon siyaasi ahayn.
Adigoo waxa weeye mataqaanaaye aan taajir ahayn, adigoo waxa weeye mataqaanaaye haddaad doonto arday ah, haddaad doonto shaqaale hoosaada, waxaa jira waxaad adigu fulin karto oo saameyn badan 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 deegaanka iyo dalka iyo dadkaba ku yeelan kara. Laakiin waa goorma? Waa marka 100 adigoo kaliya ay jiraan, waa marka 200, 300 adigoo kaliya jiraan. Gebigaba wax maanta oo dhan waxa weye dade ay budget ku qaadan lahaayeen ayaa laga yaabaa inaad adigu kala tuurto. Dalkanna waa inaad lexjecla ka yeelato, waa in aad u damqan karto. Ku noolow, waad ku nooshahay, waad ka soo gurigii baad ka soo toostaa, waad dalkii baad joogtaa, waxa weye waad ku dhex qadaysaa, waad ku dhex cashaysaa, waad ku dhex maydhataa, waxa weye iskuul baad tagtaa, waxa weye goob shaqaad tagtaa, caruur baa kuu joogtaa.
Suldaanka waa ku salaamay, saaxib.
Waxa weeye Reer waa kaa qaaday kaadi, reer baad leedahay, gabadh xaas baa kuu joogtaa, madrasad baa kuu furan, iskuul baa meherad baa ku eg. Waxaan aad isticmaalaysaa waa dhaqaalihii dalka, ama fahansanow ama ha fahansanaanin. Haddaad arday tahayna, waxaan aad faa'iidaysaa waa aqoon dalkii taalla. Mar kasta waxaad ku nooshay dalka, ama private sector haw ama public sector, mar kasta waxaad ku nooshahay ood ka faa'iidaysaa waa nicawdii dalka. Wax yar ku darso, wax yaroo naqan ku darso. Anigu kuma lihi dad lacag ururiso dowladda ugey, kuma lihi, laakiin wakti gasho isbuucii, 7da cisho isbuuciya, saacad wakti dalka gasho, ama qashi yarood meel ka qaaday ha noqoto, ama waxa weeye mataqaanay waxa weye arday iskuul ka soo baxday oo wadda aad ka tallaabisay hadday doonto ha noqoto. Adeegu wuu fara baday, 100 nooc buu leeyahay adeegu, 1000 nooc buu leeyahay adeegu. Haddaba eeg, adigu intaad buug iyo qalin qaadato, xaafaddaad degantay waxay u baahan tahay, ma aha intaad halkaas soo istaagto dowladdu annaga guri ha noo dhisto, wadda ha noo, ma aha. Xaafaddu waxay baahiyahay qabto, waxyaabahay u baahan tahay baadhitaan ku samee. 5 bilooda kuu qaadato hadday doonto. Intaad YouTube-ka gasho, xaafadaha ku yaalla Etoobiya, kuwa Kenya ku yaalla, waxyaabaha ay sameeyaan, waxyaabaha ay ka hirgalay ee qiimaha jaban ku hirgalay, baadhitaan ku samee. Thailand, Taiwan, China, Japan, waxaa jira waxyaaba aan $100 gaadhin oo xaafado dhan nuuriya. Layrarka yare LED lightka ka mida, waxyaaba yaroo badan oo kala duwan baa ka mida. Waxaa jira waxaanay nooga baahnayn in uu ina hor kaco hantiile ama siyaasi ama dowladi ay ina hor kacdaan inooga baahnayn, gebigeeduba inaga inagu xidhan. Laakiin adigii waa inaad noqoto qof wax soo kordhi kara, qof dadaalaya, qof firfircoon, qof waxa weeye mataqaanaa atmosphere-ka meeshuu soo galo wax ka bedeli kara. Haddama garaat oo bulshada dee waxa weye productive ah. Haddama garaat laxa jeclana le, dalkiisana jecel, dadkiisa jecel. Aragtida qabyaaladda waa inaad wax ka qori karto. Inaad wax ka qorto, baaritaan ku samayso, maxaa laga faa'iidaa dalkaaga? Milyan shayood ku adeegi kartaa jirta. Waxaad ku fiican tahayba dalkaaga ugu adeegi kartaa. Ha layd cadceed ka shaqeeyaa jira, absolutely. Waxa weeye marka carbon footprint, waxyaaba fara badan oo isweydiin karaa jira. Wixii markaa adigu maskixiyan iyo shakhsiyan aad hirgelin karto, aad bood garanaysaa itaalkaagu intuu yahay. Soo dhawaada, shaashadana inoo garaaca, qolkana inoo sheergareeya. Soo dhawow Yonis, kabacdi Gorilan siinaya. Soo dhawow Yonisow.
Waxaan kuu salaamay, saaxib.
Asalaamu calaykum.
Horta lecture dheer baad jeedisay, moogta magarta.
Sheeko dheer baad Ya.
Qof ayaa ka hadlaayo saac mada malaha ku socda.
Maxaa tiri?
Ah.
Maxaa tiri, Yonisow?
Ah, waxaan idhi nidaamad aad u fiican baan hayaa oo dee waxay Oo wallaahi way fududahay.
Haye, siida.
Okay, haddaa ka horan la idhaahdo aanay iskuullada haddaa lagu idhaahdo aanay ardada dhigata waxay 7 iyo wixii ka sareysa ilaa iyo form 4 hadhada aanay toban toban arday intaa lasoo qaada, waxay haddaa lagu idhaahdo eeg iskuulka waxayna siinaysaa 20,000 baa lana siinayaa oo shilin hadhada, mid walba waynu areada intaa hagaajiyo hal macalin xada isbuuc walba xada lala socdaa kolba group maalin.
May.
Ciddii xaday 10-ka ugu horeysa tiraadaan anaa raba maanta xada lacag inaan saa ku helo.
Yonis. May, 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 Yoniso, Yoniso.
Haa.
Eg, eg. Taasi eg, ila fahan, taasi waxay u baahan tahay in cidi hirgeliso.
$20 keliya kaga baxaysa. Ah.
Maya, inaga da, maya, inaga da. Eg, Horta sheekaduba hadday bajad gasho inaga daa. Sheekaduba hadday dowlad inaga hoos gashay inaga daa. Sheekaduba hadday maamulo iyo macallimiin gashay inaga daa.
May dee dowlad ma bixinayso dowladdu ma bixinayso.
Anigu waxaan ka hadlayaa Maya.
Iskuulladaa bixinaya.
Maya, horta ifahan. Horta Yonis, ifahan. Taatu ka fiican baa kuu sheegaya. Sheekaduba hadday gasho hebel ha sameeyo inaga daa. Waxaan ku idhi adiga, aniga imanka, anigu waxaan imanayaa Hargeysa, waxaan imanayaa haddii Ilahay idhahdo March. March baan kusoo socdaa. Waddankii sooma joogto, Yonisow?
May.
Maad ka maqantay? Okay.
Ma joogo.
Waxaan samaynayaa saddex qof oon garanayo wadankii joogaan israacaynaa. Waxaan soo iibsanaynaa kartoon masaabiira, kartoon masaabiira iyo dube. Haddamay garatay? Waxaan tegaynaa iskuulka la ydhaha 17 May ee dowlad dawligaa baan tegaynaa. Haddamay garatay? Iskuulkaa maxaa yaalla? Waxaa yaalla miisas jajabay iyo kuraas jajabay, soo ma? Annagu nijaara ma nihin, khibrad uma lihin, aqoon uma lihin. Ku barbaranaynaa. Shan miis baan qaadanaynaa oo jajabay, halkaasaan la tegaynaa, maalin dhan baan ku barbaranaynaa. De free time haddaad tahay weeyaan. Haddamay garatay? Saddex kursi haddaad iskuul u hagaajiso, shan kursi haddaad u hagaajiso, budget baa kaga bixi lahaa. Marka adigu tan aad samaynayso iyo adeegan aad samaynayso koobnaantiisa iyo siduu u yaryahay ha eegin. Waxaad ku qiyaastaa 1000 adigoo kale oo fikirkaa kula qaatay oo qaarkood Cerigaaba joogaan, qaarkoodna Boorama, qaarkoodna Berbera, qaarkoodna Burco joogaan. Ku tusaale qaado. Meel bay ka bilaabantaa, mogti? Meelun bay ka bilaabantaa. Ku barbaro xabad kursiya xabad waa fikir dahaba. Eeg, geed yarood meel ka beertay, gebigeeduba waa intaas. Bishu siday u dhan tahay marka eeg, waxaa loo baahan yahay hawshiina inaanay qofkii ku cuslaan, wax yaroo la qaban karo inuu yahay, adeeg weynna isu bedeli kara, hadhow toolana wax jamac lagaga qayb qaadan karo uu yahay, wax haddii la doono maalin loo samayn karo, waxaynu inagu qaban karno gebigiisaba oo hawl yaroo fududa. Haddaba garata, halkaasa wax laga bilaabaa. Laakiin koox heblaayo reer hebel waxa weye dowladda iyo halkaa inaga daayooniso ku soco.
Ku salaamaya suldaanka ummadda in adeer adiga iyo asxaabta fushanba daaqaday hoos naga dhegeysanaysaa.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Malaa waa Yunis baa hadlayaan malaynaya mise waan hadli karaaba?
Ah, gorilla ku xigay, gorilla ku xig, Dajiro inadeer.
Haye.
War waan idin salaamayaa saaxiib, adigana ku salaamayaa. Horta arrintan aad ka sheekeynaysana mid yar baan ka oran doonaa oo ah tusaalahaad soo qaadatay iyo wadankii wax badan baa iska bedelay hadda imika wixii hore kuma shaqeeyo. Horta suldaanadu wadankii gorma kugu dambeysay? Waxyaabahan ka sheekeynaysay bir walaa la dhaafay, miisaskan jaban iyo waxyaabahan iyo waxan ma jiraan.
Wadanka aniga doorashadii hadda dhacday baa igu dambeysay dee, oon tagoon soo coday.
Meenaad haddaba meelaha marmarin oonad meelaha marin, waxaan imika ma jiraan. Wixii jabay iyo wixii bilaa kuraasiyada ahaa iyo waxaad hadda imika ma jira. Hadda waxaas way dhamaadeen.
War anigu maxaa marka bal adigu noo Waranoo maxaa jira?
Wadankii horumar buu gaaray.
Maxaa la samayn karaa? Bal noo sheeg.
Waxyaabaha u baahannahay ee hadda u baahannahay inaynu bulshada ka laga wacyigeliyo amba wax lagala qabto, laba arrin baa halkaas muhiim ah. Intaan anigu wadankii wax yar baan ka soo maqnay, markana waan tegey. Laba arrin oo keliya tan waa aad baan usoo indheindheeyey. Laba arrin oo keliya u baahan tahay labadaasina hadday bulshadu waa magaranaysaa isku tashi bulshada dhamugta isku tashi bulsho waa ta koowaad waa wadooyinka weeyaan. Ta labaadna waa caafimaadka. Labadaas unbay maanta Somaliland aad moodaa xaaladeedu inay ka yar hooseyso. Wadooyinkiibaa dadkiibaan.
Okay, gorilo, eeg, waddadii waxay u baahan tahay daamurkii adkaa, waxay u baahan tahay dhagax la jebiyey oo jay laga sameeyey, waxay u baahan tahay adeeg buuxa. Hadda may garatay? Waddadii wax la karkari kara maaha. Hadda may fahamta? Wax yaroo inta laysku karkaro qof keligii uu ka bixi kara maaha, ama 10 qof ay ka bixi karto. Waxay u baahan tahay adeeg weyn. Haddaba taa intaad meel inoo dhigto, waxaad sheegtaa caafimaadka. Anigu aragtiyaan ka qabaa jira caafimaadka, adeegyada caafimaadka maxaa laga bedeli karaa fikir ahaan? Bal wixii aad adigu aaminsan tahay nagu soo kordhi.
Adeegyada caafimaadka waxaa laga Adeegyada caafimaadka imika, adeegyada caafimaadka maaha Hargeysa iyo Berbere iyo Burco qura.
Haddaad iminka Hargeysa ka baxdid oo waqooyiga u baxdid, waxaa ku yaala tuulooyin aad u fara badan baa ku yaala. Tuulooyinkaasi meel hajama oo ay ka qaataan dawooyin dumar reer baa reeraa degan, bulshadii baa ku xidhan. War ma laha farmasi ay ka helaan dawooyin, ma laha. Ma laha haddii walba kuu rooyahay, haddii meel qof hadduu wax ku noqdo ambulance lagaga qaado ma laha, oo tuuladu ma laha ambulance ma laha. Waa intaasoo tuulo, waa ilaa from anigu waan maray, anigu wadanka aad baan u indhaindhaynayay, hawdka maanu bixin, laakiin waxaan maray gubankoo dhan ee Hargeysa ka hooseeya oo halaa halkaa wixii maydh halkaa kaga joogta ilaa iyo lukayeenta ka udhaxaysa, xeebtaasaa wada maray, tuulooyinkaasaa wada maray iyo intan dhexe ee Hargeysa ilaa ka hooseysa. Waliba wadanka dowladdu xitaa iminka tuulooyin fara badan baa jiro halkaasi waxbarasho ma laha, caafimaad ma laha, dhulka wadooyin loo mara ma laha, xitaa cashuur lagama qaadan.
Gorile Ee gorile, aynu sira fahanno. Sheekaduba hadday dowlad gasho, sheekaduba
Dowladba maaha, eg, dowlad kama hadlay tani, dowlad maaha.
Ay kaadi.
Iminka dadka eg qurba joogta iyo dadka inay wax isku qabsan waa isku tash.
Horta gorile Aan sira dhegeysan.
Horta imaad fahmin horta faham.
Horta gorile, Inaadeer, horta isku tashiga meel inoo dhig.
Maxaad markaa rabtaa? Maxaad rabtaa maxaa la qabta?
Wixii Okay, Waxaan rabaa aan ku fahansiiyo, waxaan rabaa aan ku fahansiiyo.
Maxaad rabtaa markaa adigu? Maxaad rabtaa adigu?
Waxaan rabaa wax la fudaydiyey, simplification, wax la simple laga dhigay oo adigoo gorilii oo Hargeysa jooga intaad kacdo aad samayn karto.
Dee waa maxay waaye? Bal ii sheeg.
Waa aragti dhaqan. Dee waa aniga kuu sheegaya.
Waa maxaa ka mid?
Imika Rwanda dhegeyso, Rwanda waxay dhaqan u samaysatay aragtida nadaafadda, dhaqan gooniyay u samaysatay. Danjirow, iga raalli haw inaadeer, waa ka habsaamiyey. Aragtida nadaafadda dhaqan bay u samaysatay, qof waliba uu dhaqan ka dhigtay joogtaa. Aragtida dhaqaaluhu keliya maa, beeraha dhaqan bay u samaysteen.
You know, you know what? Taana midba taanaa kaaga jawaabayba, anaaba ka imaaday oo joogayba.
Marka anu waxaan ka wadaa wixii hadduu ha eeg wixii hadduu
Taasi waay I also dhegeyso taasi maya, taas kuma tusaale kuma soo qor. Taasi dowladda ayaa bilnimadii dhishay, waxay dhistay wadooyinkiiba iyo nadiifisay meelihii lagu riday qashinkay nadiifisay, dadkiina waa u sheegtay. Ima dowladdu miyay ku provide garaysa wixii waxaa loo baahan yahay la provide facility baa loo baahan yahay.
Dee inaad teenuba way samaysaa, eeg, teenuba way samaysaa.
Ya.
Ma dhegeyso, teenuba way samaysaa ee waxaan ka wadaa qaybta dhaqanka.
Ma waxaad ku aragtay waddo meel qashin yaalo oo lagu tuura baad ku aragtay? Ilaa kugu dhashay Berbera baan ku arkaybe, Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo miyaad ku aragtay?
Horta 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 de waxaa waa ila muran inaadeer goriilow, isma fahmi karna inaad wixii aan ka hadlayay maaha, adigu meel kalaad igala hadlaysaa.
Dee inaad ilaah baa kugu dhaarshay, ma waxaad aragtay meel dowlad Hargeysa ma waxaad ku aragtay meel ay qashin iyo birta qashinku taalo oo qashin lagu reebo maad ku aragtay?
Wareedhe, qashinka imika process baa loo sameeyey, ifaan qashinkii process baa loo sameeyey.
Oh, eh, waay.
Haddama ifahante halkaa dooxa ee imika Jigjigeer xagga dambe ka xige ee marka iskuulka British laga soo dhaadhaco ayuu tuulaan jiray. Haddama ifahante? Marka waxa weeye kaalinta inay la dhaafo ee sidaa loo dhaafo, halkaasuu waxaa tuulaan jiray sakad dhan oo guryo laga dhisi karo dooxaa tuulaan jiray, shalay bay ahayd, laakiin hadda process baa loo sameeyey. Taasi waa tii guud. Waxaan ka hadlaynaa dhaqan, wax dhaqan laga dhigto.
Dhaqanka anigu waataan kala hadlaya dhaqanka imika taad sheegaysid aad leedahay.
Qofka Bal horta in yara dhegeysa inaad ergorile, waa la is dhegeystaay. Dhaqanku waa dabeecad. Qofku wuxuu la qabsaday baa jira. Bacdan uu qaadka ku cunay inuu iska tuuro, furka caaga biyaha inuu iska tuuro, bacda caagada biyaha inuu halkaa ku tuuro, kartoonka yar buskudka wuxuu ka cuno inuu tuuro, waxa yara kale inuu may fahantay? Dhaqankaa waxaa lagu bedeli karaa.
Horta Adigu imaad fahmin de. Iminka Hargeysa, iminka wadankaad ka hadlaysa, wadooyinka laba saddex mitirba wax isku jirataba waxaa suran meel qashinka lagu rugay. Hargeysa wadooyinka hareeraheeda biyay suran yihiin, meel caagad biya aad ku ridid oo imanka aad dadku caagadaha biyaha ku rida.
Maxaafadaha ay suran yihiin?
Dama Hargeysa highwayga miyay suran yihiin?
Maxaafadaha yaalaan?
Wadooyinka ee townka miyay suran yihiin?
De highway anuu kama hadlayo, salli cala nabi, highwayga miyaa lagu nool yahay?
Dee taasaan anagu inaad taasaan ku hadlaynaa. Wadankaad sheegaysa xashiishka waa kan. Imanka dowladda haddaanay provider garayn oo wadooyinka hareeraheeda surin meesha qashinka lagu ridaayey.
Bal adigu arrintaada dhamee gorilow inaadeer, bal dhamee.
Aywa.
Okay, Gorile, danjiraan u gudbaya in adeer. Waxa weye, anu waxaan ka hadlayaa dalku uu dee dhamee waa yahay. Sooniga kuudhi dhamee, muud baad gashay. Muud dhamee baan kuhi, muud baad gashay. Ma adigu dhamee baan kuudhi.
Eg, marka caafimaadkii eg, uma baahanin oo keliya timaka soo jeedintaada waxaa tiri wax bilaa wax bilaasha, waxa bilaashaba xitaa waxa ugu fudud oo Hargeysa laga qaban karaa wadooyinka in loo sameeyo meel qashinka lagu rido, meel qashinka lagu rido oo meel kastaba, wadooyin kastaba iyo meherado kastaba inay dowladda hoose provide garayso oo muhiimada. Tan kalean ka hadlaayo, eg, Soomaalida waxay ku mahmaadaa faraan dufan lahayn inaadan waxma duugaan. Haddii isku tashi bulsho ay yimaado, qof walba nus dollar da laisku biiriyo, 100 qof oo nus dollar isku biiriya ayaa dadka wax u jaraya. Marka tuulooyinka aan soo wada maray oo kale aan kuu sheegayo ay u baahan yihiin xanaanooyin, ay u baahan yihiin waxa loo iibi karaa, waxa loo dhisi karaa, ay u dhisi karnaa, dadku u dhisi karaan ayagoo dowladoodana la kaashanaya. Waxay u dhisi karaan xanaano, xanaanooyin bay u dhisi karaan, gaadhi bay u iibi karaan, maxaan ku yidhahdaa, ambalaaso ee qofkii wax ma garanaysaa gaadha lagu qaado meelaha hareeraheeda la tuulooyinka waxa deegaan baa jira naadiro lagaga soo qaadi karo oo deegaanada waxa ku xeeran reer miyi. Hadduu qofka reer miyigu xanuunsado, tuulada laga dalbanaya ambalaaska, waa lagu soo qaadaya. Haddii tuulada wax laga qabo waayo, magaalada weyn buu sii gudbinaya. Ma lihiin naadiro ila wadanka inaad xagga wadooyina mama jiraanba, wadooyin la samaynayo oo la sameynaya ma jiraan. Marka anigu naadir waxaan wadankii kusoo arkay, haddaad doonayso waxa dadka wax loo qabto oo wacyigelin inaad aad wadid, waa caafimaadka iyo wadooyinka, waa labadaas wey naadir. Waa ku soo celiya, waa mahadsanta.
Inaad waad mahadsan tahay. Danjiraan siin doonaa topic. Aniga qolkaygu wuxuu ka bilowday diyaaradda iyo waxa weeye waxay u tari doonta reer Somaliland, laakiin aragti kale oo anigu aaminsanahay baa jira. Aragtida waxaa la yidhahdaa self serving program, non profit program, dabeecad loo baahan yahay iyo dhaqan bulshada reer Somaliland inay yeelato. Dabeecadda iyo dhaqankuna waa wax waxa weeye qofku barto. Iikaadi dhibicda iikaadi. Dabeecadda iyo dhaqankuna qofku waa wuxuu barto. Haddama garatay? Aniga anu gurigeygan ka bilaabayaa, idinka idinkeediin taalla. Anu gurigeygan ka bilaabayaa. Aniga walaalkay kan adeerka u ahay, markaan Hargeysa tago, dabiiciyan faamilkayga inaan bedelo oo ma garanaysaay isbuucii ama bishii, bishu waa bilaha qaar waa 31, bilaha qaarna waa 30. Bishii maalin jimcaha salaada markaad salaada jimcaha soo tukato ee guriga timaado, eed iska qadayso, eed nasato, cadeedu markay sii dhacaysa galabkii inaad yaro baxdo, idinkoo shana, idinkoo afara inaad guriga ka baxdaan. Waxa laga yaabaa maalintaa inaad ku qaadato inaad kubad soo ciyaarto ama waxa weeye mataqaanay magaalada tagto ood meel fadhiisato ama shaah soo cabto. Jimco kamida jimcayaasha intaad baxdo uun waxaad samaysaa, xaafadiinu doox bay leedahay. Hargeysa way ku yarta xaafadan doox lahayn marka laga yimaado xaafadahan dhexda ee waxa weeye mataqaanay waxa weeye laynka bilayska ee kasoo sarreeya ilaa iyo laga soo gaadhayo daruuraha laga soo gaadhayo, intaa inta udhexaysa unbaan doox lahayn. Laakiin xagga hoosena doox bay leedahay, xagga kalena doox bay leedahay, xagga kalena doox bay leedahay. Dooxaaga intaad tagto waxa yarara yaalyaala kartoonka maxay afar bacoodoo waaweyn baad iska sii qaadanaysaa. Bacaha qashinka haddaad weydo ila qaba iska qaado. Hadda garatay? 15 xabo ila qabaa iska qaado. Waxa kaaga bax ila qabadu waa imisa? 500 oo shilin sooma ama ku shilin 5,000 oo shilin isku kharash garee, ama waxaa isku kharash garaysaa 10,000 oo shilin, 15 xabo ila qabaa, adiga iyo afar qof. Intaad meel fadhiisan lahaydeen shaah iyo kafee cabi lahaydeen 5 saacadood ama 4 saacadood, dooxa tag, wixii qashi yaalla farsame. Xaafadda intaad gurigiina 10-ka sekadood xaggaa ka xiga Deyr walba kartoon yar, bac waxaad sigaar ama kartoon sigaar, waxa weeye ama waxa yaala bac baasto ama waxa yaala kartoon abwaled, wuxuunbaa yaala. Ka qaad, meel yar ku rid. Adigu waad samaynaysaa, laakiin yaa ku arkaya? Waxa ku arkaya ku yaroo kale xaafadda hor jooga, ku yaroo kale xaggaasa waxa ku arkaya, ku yaroo kale madrasad ka soo baxay, ku yaroo kale iskuula, oday yaroo halkaa iska maraya ku imanaya tukubaya: "Adeer, ii waran, ma fiicantay? Maxaad samaynaysa? Wixii aad samaynaysa uga waran." Marka anaa is abaabulay, halkan bac kartoonaan ka qaaday. Iska sheekaysta marka, reerkiina u sheeg, isaguna reerkooda ha kuu sheego. Iska sheekaysta. Waxa uu sidaa uu kula sheekaysanayo unba bakooradunbuu yara dhigayo, bacdani dhiibunbuu koraysna uu kaa gara bilaabi. Kusoo noqo 3 isbuuc ka maqno oo jimcaha afraad kusoo noqo, halkii yareedun ka bilow. Haddamay garatay? Bedeluun eeg shantaa sekadood, shanta ka xigta unu gudub, shanta kale u gudub. Iskuullada waad aragtay, waxa la yaala waxa qashin ku hareeraysan. Ardaydu nusa sacaha waxay dhulka dhigta waad aragtay. Iskuulladu waxa dhulka gudahooga yaalun bay nadiifiyaan, laakiin marka shan tallaabo xaggaa iskuulka looga dhaqaaqo, waruma hayaan waxa yaalla. Dhag masaajida agtooda dhag. Eg self serving program. Dabeeto dabeecad xaafad dhanoo guuraysaad arkay, xaafad dhanoo hadhow toole xafiis baad yeelan, meel lagugu soo hagaagaad yeelan oo lambar baad yeelan. Waxaan kale waad u gudbi in lacag la ururiyo iyo waxaan kale waad u gudbi doontaa. Waxaa iman doonta waqti aad garan samaysato, aad magaca ku buufiso, dabeeto hooyooyinku ay soo xidhaan, caruurta ay xidhato, lagaa soo casuumo iskuullada iyo madrasadaha, maalin aad yeelato. Way iman doontaa. Waxaasoo dhan way iska imanayaan, laakiin meel laga bilaabaa jirta dee. Gurigaa gurigiinaad ka bilaabaysa, deeta dhaqan bay iska noqonaysa, gebigeeduba dabeecad bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa lagu hirto, wax hadhow toole dowladdu ay ka war hesho oo lagugu bogaadiyo. Hadhow toolena waxa weeye waxay dhaqan ay dowladduba kaala wareegto, dowladdu maalgashato oo dabeeto wasiirka ciyaarta, wasiirka ciyaaraha iyo maxayga ayaaba dee program ka dhiganaya hadhow toole oo budget u samaysanaya. Laakiin saasaa wax loo bedelaa. Laakiin haddaad dalkaa istaagto tiraa war waxa waa in la sameeyo, waxa waa in la hirgeliyo, adduunyadu dusha kama soo dhisantay, hoostay ka dhisantaa. Anugu wasaan aaminsanahay. Iminka diyaaraddan aan kusoo noqonayaa, danjiraan siin doona. Diyaaradani waa Israel Airlines. Adeegay fulinayso waa adeeg dahaba bulshada reer Somaliland u baahantay. Diyaaradihii kale hadday yihiin Daalo, Ethiopian Airline, Juba Airways, isku wada gee diyaarada ilaa iyo Dubai Airline, kuwa imanaya Hargeysa iyagoo ka warwaraya marketka Garowe iyo marketka Muqdisho iyo marketka Kismaayo iyo dhaqaalaha kasoo gala koonfurta, iyagoo ka warwaraya ba waxay aqbaleen aragtida e-visa. Tani u joojin mayso aragtida e-visa. Mana tegeyso Kismaayo, mana tegeyso Muqdisho, waxay imanaysaa Hargeysa. Duulimaadyadeedu waxaa u dhexeeya Hargeysa ilaa Tel Aviv, Hargeysa ilaa Addis Ababa, Hargeysa ilaa Dubai, Hargeysa to Cape Town, haddama ifat Hargeysa to Juba ayay u dhexeeyaan. Sagaal diyaaradood bayna Israa'iil u qorshaysay inay arrintaa ka shaqeeyaan. 100 iyo dhowr iyo 30 diyaaradood bay leedahay. Sagaal bay u qorshaysay arrintaasoo keliya inay ka shaqeeyaan. Waa maalgashiyada Israa'iil ku samaynayso Somaliland. Idinka markaa reer Somaliland markaa tiin, maxaa laydinka baahay? Diyaarad kaleba ha raacina, diyaarad kaleba ha raacina. Way ka qiimo jabnaan doontaa diyaaradaha kale. UK baa degantay, iyadaa ka soo gooso. Sweden baa degantay, iyadaa ka soo gooso. Waxaad degantay waxa weeye mataqaanaay Switzerland, iyada ka soo gooso. Waxaad degan tahay Minnesota, iyada ka soo gooso. Waxaad degantahay, waxaad ka shaqaynaysaa Dubay, ganacsi baa ku kala socda. Dadkeenu badanka waxay u duulaan Dubay iyo Addis Ababa. Iyadoo keliya ku ekow, ha, iyadoo keliya ku ekow, bookingkaaga samayso. Taa waxa dheer adeegyadan anugu ka warqabo, adeegan halkan ka sheegi jiray.